Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta sheekadeeni waxay khusaysaa dadka damiinka ah oo waxbarashadu ku adag tahay. Qaybtan waa qaybtii shanaad ama sheekadeeni shanaad. Sanadkii 1847-dii waxaa dalka Mareykanka ku dhashay nin la dhihi jiray Thomas Edison. Yaraantiisii macallimiinta qaarkood ama macallimiinta oo dhan waxay u arkayeen inuusan si fiican wax u baran ee damiin yahay. Laakiinse waxaa la yidhi hooyadiis ayaa ku dhiirigelisay inuu sii wato waxbarashadiisa iyo baaritaanka waxyaabaha uu xiiseeyo. Ilaa hooyooyinkeena noo daa. Edison wuxuu jeclaa tijaabooyinka. Waxaa gurigiisa dhexdiisa ku samaystay ee la yiraahdaa shaybaar yar oo uu ku baaro fikradihiisa. Markii uu weynaaday wuxuu noqday hal abuure sameeyay boqolaal ikhtiraac ama tijaabo ama waxyaabooyin badan ayuu soo saaray. Mid ka mid ah marka yacni himilooyinkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa inuu sameeyo nal koronto muddo dheer shidnaan kara. Taas micnaheedu waxa waaye waqtigaasi nalal ayaa jiray, laakiin yani ma ahaynin kuwo waxtar leh ama muddo dheer shaqeeya. Marka saaxiibkeen Edison iyo kooxdiisa waxay tijaabiyeen marka kumanaan waxyaabood oo kala duwan si ay u helaan midka ugu habboon, ugu tayada wanaagsan ee nalalka. Marar badan way fashilmeen, dad badan ayaa ku qoslay. Waa ogtihiin bani aadamka inta badan qalbi jabka iyo waxawaaye dib u dhaca nolosha dad badan iyagaa waxawaaye ka qayb qaata. Marka xaasid wuu badan yahay. Qaarna marka waxay ku yiraahdeenba mashruucan ma shaqayn doono ee meel iska fadhiisanayo. Laakiin Edison ma quusan. Tijaabo kasta oo fashilanta wuxuu arkayay tallaabo u dhow guusha. Ugu dambeyn wuxuu helay waxyaabooyin ku habboon, waxaan la sameeyey la dhahaa ama uu sameeyeyba nal koronto waxtar leh oo muddo dheer shaqeeya. Markii la weydiiyey sida uu dareemay kumanaankii tijaabo oo aan shaqaynin oo uu ku fail garoobay, waxaa la yiraahdaa oo hadal uu dhahay waxaa la yiraahdaa uu ahaa: "Ma aanan fashilmin, waxaan helay kumanaan hab oo aan shaqaynaynin." Inaad ogaatid tillaabooyinka ama waddooyinka aan shaqaynaynin naftirkeeda waa guul. Fikradahaasi ayaa marka ka dhigaysa mid ka mid ah dadka u caansan taariikhda hal abuurka. Marka maxaynu ka baran karnaa ninka Thomas Edison? Guusha marka marar badan waxay ka dambeysaa fashilaad badan, oo adigoo fashilmin guul marka ma gaaraysid. Kow hortaas waa ka baran karnaa. Laba, qofka aan quusan ee fursad weyn u hela marka inuu guuleysto. Qofka aan quusan ayaa fursad weyn u hela marka inuu guuleysto. Tijaabo kasto xitaa haddii aysan shaqaynin waxay ku siinaysaa marka aqoon cusub iyo inaad ogaatay waddadaas inay qaldan tahay. Dulqaadka iyo marka shaqada adag waa furayaasha hal abuurka. Xaqiiqda ayaa ah marka Thomas Edison wuxuu haystay in ka badan ama 1000 ruqsadood oo ikhtiraac ah ayuu sameeyey. Inkastoo uusan keligiis ikhtiraacin nalka korontada, wuxuu door weyn ka qaatay hadan xoojintiisa iyo tayadiisa iyo sidii loogu adeegsan lahaa guryaha iyo magaalooyinka iyo si wax ku ool ah. Marka maxaan ka baran karnaa? Haddii aad isku daydo marka wax cusub ama markiiba aadan ku guuleysan, ha niyad jabin. Guulaha waaweyn ee taariikhda waxay ka dhasheen marka dadaal iyo tillaabooyin badan iyo adkaysi joogto ah. Intaas ayaa maanta sheekadeena kusoo qaadanaynaa. Sheekadan si khaasa waxay dhiirigelin u tahay dadka is yiraahdaa wax ma baran kartid, wax ma samayn kartid isla yiraahdaa. Wax walba ogow, waa samayn kartaa haddaad dadaashid. Asalaamu calaykum.